Oo dhan waxaan rabaa, Jibriilow, waxaa la yiri reex waxay dhahaan maalin walba walba saas, maalin walba jimco ma ah. Maadaama shacabka reer Puntland ay mar walba dowladooda garab taagan yihiin, sax iyo qaladba, qaladka ugu badanna ay naga gelayaan siyaasiyiinta reer Puntland, naguna danaysanayaan, wakhtigana nooga faa'iidaysanayaan. Tusaale, shalay waxaan la diriirsanay Farmaajo, wuxuu naga gooyay waxbarashada, shahaadooyinkiiyuu noo diiday. Puntland gudaheedu wuxuu ku riday faraaruq. Waa ogtahay, gobolka Sanaag gooni buu ula baxay, Mudug dhexdeedu wuu soo galay, Bari gooni buu ula baxay, Nugaal keliya noolayd. Dhibaatadaas ninkii sameynaya la ogaa oo shacabka reer Puntland kala qoqobnaan 100% gaarsiiyey. Maalintii dambuu xilka ka degay, cadowgii Puntland waxay noqotay in shacabka reer Puntland bannaanka inta loogu saaro la dhaho soo dhaweeya. Waa sababta aan u kala garan la'nahay qofkana dhibaateeya iyo qofka aanna dhibaataynin. Marka hadduu siyaasigii Puntland markuu rabo nagu danaysanayo oona dhahayo marra Jibriil waa xaasid, marrana dhahayo Jibriil waa nin fiican, annagii marka aan dayeysanna, ma xaq ma u leenahay inaan markaan bannaanka usoo baxno oo inaan ka ogolaanin, maadaama cunaqabatayna lagu haayay, maadaama shahaadadii waxbarashadana laga xiray, maadaama mashaariicdii xaqa aan u lahayna laga xiray, maadaama wiilasheennii ciidamada ahaa oo dagaalamayay lagu aamini waayo Muqdisho oo Itoobiya dhiig Etoobiyana lagu shubay? Xaq ma u leenahay mar dambe inaysan dembiil nagu qaadanin siyaasiga reer Puntland oo ay noo sheegaan sababta ay Xamar noogu celinayaan? Xamar hadda ka horaan kasoo cararnay 91-dii, wadada Habaar Waalid baa lagu soo qaxay, iyadoo aan lala xisaabtamin Muqdisho oo aan waxba la weydiin baa lagu noqday, iyadoo dowlad la raadinayo oo wanaagga Soomaaliya laga shaqeynayo. Mar labaad hadda federaalismkan haddii la dhaho federaalkiyaa sii dhimanaya, waddanka hala badbaadiyo, annagoo xaqeenina loo saarin oo bannaankana lasoo dhigin oo la dhihin annaga iyo dowladda federaalka waxaasaan isku haysanaa, Puntland waxaas iyo waxaasay u baahan tahay, oo bannaan cad ay siyaasigeena noo sheegin. Haddii aayar Deni iyo Xasan inta la wada hadalsiiyo, beesha caalamka isu imaato, uu Deni dembiishiisi qaato, Xamar tago, ma annagaa dembiilayaal ah oo reer Puntland ah mise Xamar baa dembiile ah? Yaa dembigaa qaadanaya? Intaasaa raba inaan ku weydiiyo.
Fais walaalle, waa mahadsan tahay runtii, aad baan kaaga mahad celinayaa su-aashaasna. Dadka in loo iftiimiyo waa muhiim. Sideedaba siyaasiga meeluu joogaba waa danaysta, kuwa reer Puntlandna kuma wasii jiraanba. Dadka reer Puntland waa dad niyad fiican oo qalbi fiican oo runtii wanaag jecel oo dad la xukumo dadka ugu fiican weye, oo aan ku shidaynayn, nidaamkana ogol, dhaqaalihiina kugu daraya ayagu oo ku sooriyeynaya oo canshuurta bixinaya. Siyaasiyiinta intaasay u sameeyaan waana karaameeyaan, laakiin siyaasiyiintu si khaldan bay u adeegsadaan, asxaanna uma sameeyaan, waa ka danaystaan, waana dhibku halka meeshuu ka jira wey. Hadda kursiga Xamar yaalla, Villa Soomaaliya, intooda waaweyn oo dhan han bay ka leeyihiin, ma danaynayaan marka dadkan masiirkooda iyo mustaqbalkooda, mana maqli karaan. Waxay maqli karaan keliya waxay tahay Xamar baan wax la sii yeelanaynaa, dowladnimada Villa Soomaaliya hala saxo. Haddaa intaa kala hadasho, kulli waa soo farbaxsanayaan, nin walba wuxuu keenayaa fikrad uu leeyahay saana lagu sixi karaa, saana lagu sixi karaa. Laakiin haddaad tidhaahdid war mustaqbalka dambe markaa fiirisid, meeshaan dowladnimo kama soo socoto, 50 sano oo dambena Xamarsaan waa sii ahaanaysaa, waqtiguusan nooga lumine aan Puntland wax u raadino iyo dadkan masiirkooda, mustaqbalkooda, dhadhan badan uma hayo. Wuxuu ka fakerayaa 5ta sano ugu soo socota inuu si u noolaan lahaa. Waxaa dhici karta da'diisu inay tahay 65 jir, wuxuu ku xisaabtamayaa ilaa 70 jir inuu siyaasadda ku jiro. Marka intaa uu ka gaaraya, wuxuu rabaa meeluu kusii gabado iyo inuu xun dhaqaale ah ama magac ah uu ka helo, CV iyo dhaqaale intaasuu sii raadinaya. Marka ma fiirinayo dadkan 50 sano oo dambe maxay ku noolaan doonaan, mustaqbalkooda muxuu noqon doonaa iyo masiirkooda. Marka midda u baahan laakiin waxay tahay in shacabku, dad badan waxaa jira shacabka ka mid a oo dadka wuxuu sheegi kara oo saameyn samayn kara oo siyaasiyiinta cadaadin kara, dadkaasi inay dadka kiciyaan, wacyigeliyaan, la abaabulo bulshada, masiirkooda lagu soo jiheeyo, aan la kala qaybin oo lagu danaysan. Tusaale saa usoo qaadatay weeye Farmaajo oo shalay khatar ku ahaa oo shahaadada Xasan Sheekh ilaa haddeer shahaadada ardayda ma hor istaagin Puntland, wax walba uu sameeyey, laakiin Farmaajo waa gaaray levelkaas. Haddana haddee subaxii xilka ka degay, Deni wuxuu kusoo dhoweeyey Garowe, isagoo ka raacaya keliya Xasan loolankiisa. Markaa berina mid kaleu kusoo dhoweyn karaa Xasan Sheikha hadda aan ishayno oo loolamayno. Hadda hadday heshiiyaan, waxba kuma hadani inuu Garowe kusoo dhoweeyo oo weliba salaan la siiyo oo madaxweynaha Soomaaliya la yidhaahdo oo la sharfo oo aan lagula xisaabtamin wixii dalka shacabka uu gaarsiiyey dhulka iyo dadka keliya, laakiin laga fiiriyo Deni iyo siyaasaddiisa markaa danta ah. Waxaa ka mid a barnaamijkii 4.5 oo kale. Hadda siyaasi baa ka danaystay maalintaas oo aan u joojin wixii kale.
Laakiin shacabkan markaa dhab u fiirisid, labadii oday oo la oran jiray Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse wax badan bay u hakadeen oo dadkan masiirkooda ah oo dantooda keliya aan ahayn. Runtii Faroolaa ku xigay, nin weyn oday ahaa laftigiis, wax badan buu qabtay, wax badan buu ugu hakaday dadkan dantooda. Xamar dan kama lahayn, Puntlandnimadu aad u aaminsanaa, taas waa caawis. Laakiin Gaas iyo Siciid Deni waa siyaasiyiintan dambe oo dhallinyarada ah, toodaa u muhiimsan maalintaas meeshay ka leeyihiin. Marka wax badan uma hakadaan. Waxaa loo baahan yahay marka inaan ka howlgalno oo shacabku reer Puntland ay ku midoobaan inay ilaalsadaan dantooda oo ah inay Xamar dowlad ka gaara noqdaan. Mustaqbalka Puntland anugu si cad baan hadda u aqbalay, wuxuu ku jiraa haddii la rabo dadkan 100 sano oo dambe inay mustaqbal rasmiya helaan in koonfur laga kaxeeyo, sababta koonfur dowladnimo kama soo socoto. Mashruuc ninkii rabo oo lacag rabo waa gaar, iyo NGO la kala goosto wuu helayaa Xamar hadduu tago Beyla. Laakiin dowladnimo Soomaaliyeed oo shaqaynaysa oo horumar lagu sameeyo oo bulsha ku dhisanto Xamar kama soo baxayaan. Waa idinku soo ceshay.
Aad baa umahadsantahay, Jibriilow. Axmedow, qaado.
Waan islaamay Jibriil iyo dhammaan Faizi iyo wiilka qolas kale. Nin su-aasha qaba waxay tahay, maadaama Soomaaliya chapter 7 ay ku jirto, nidaamkii dowladnimada Soomaaliyana aynu u jeedno meeshuu marayo, oo ninkii ra-iisul wasaarihiina uu nin shaqaale iskaga yahay, qoladii oo sharci dejintiina oo wadanka qaabkii u maamulay aan u jeedno, maxkamad kalena aynu maanta aynu hayn, caalamka, beesha caalamka ama dadkan kale oo westernka ah, sawir nooca inay dhahaan Soomaalidu isma maamuli karaan, dowladna ma yeelan karaan, wadankan hala kala qayqaybiyo. Jibriil, see u aragtaa taas?
Walaalle, arrinkaas miiskuba saaran yahay hadda.